Two, one, zero.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kaliya aniga oo ah Khaalid. Haddana mar labaad aynu kusoo noqono qeybaha WhatsAppka. Bal cashirka hore archive, hadduu archiveka ku yara adkaado ama uusan lahayn mobilkaagu ama WhatsAppka aad markaa isticmaalaysaa uusan lahayn hiding, sidee qofkan u hide garayn kartaa? Dooro marka hore qofka doonaysa inaad hide garaysid. Halkan kaalay, dabeedna halkaa hoose ay ku qoran tahay hide kaalay. Dabeedna hide markaad tiraahid, halkan password ku xidho. Passwordka markaad ku xidhatid, qofki waa lagu hide gareeyey. Okay, waxaa taalla xaggee, sidee qofkan ula soo baxaysaabaa taalla. Hadhow toole waxaad ula soo baxaysaa qofkii. Waxaad imanaysaa halkan ay ku qoran tahay WhatsApp ayaad click garaynaysaa. Halkan ay ku qoran tahay WhatsApp markaad click garayso, waa kan passwordkii ayuu ku weydiinayaa. Passwordkii ka fur. Dabeedna passwordkii markaa ka furto, dooro qofkii. Markaad dooratidna, waxaad tirahdaa wax loo yaqaano maxay, mark chat as visible dheh. Dabeedna wuxuu kugu soo tuurayaa qofkii, xagga ayuu kugu soo tuurayaa aad ugu talagashay. Haddaan dib ugu noqono hadda, waad aragtaa meeshii ayuu kusoo noqday qofkani. Waxaan ku salaamaya intaan casharkan oo kaa kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like iyo comment wuxba waa xaggaaga.
Two, one.